Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararka caawa ee HBN. Qodobada ku jira waxaa ka mid ah:
Jubbaland iyo Soomaalida waxaa waaye waa wax kala maarma ma aha. Soomaalinimada marnaba lagama taga.
Maxay tahay sababta ciidamada Jubbaland ugu soo biirayaan safka ciidanka xoogga dalka, iyadoo Jubbaland arrintaasi ka hor timid? Jubbaland waxay sheegtay in laba farood ay ku taagan tahay in weerar ay ku qaado ciidamada jooga Raas Kambooni, Jubbada Hoose. Soomaaliya oo sheegtay in go'aankeeda ku aadan Etoobiya uusan waxba iska bedelinin. Etoobiyaan Al-Shabaab oo kasoo muuqday maxkamadda ciidamada Soomaaliya, maxay ku andacoodeen?
Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon. Gabar xuuralcayn u eg xaakim waa ku siiyay, xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqallada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Mar kale soo dhawaada. Caawa wararkeena waxaan ku bilaabi doonaa: waxaa su'aale ku geedaaman yihiin ciidamada Jubbaland ee kusoo biiraya safka ciidanka xoogga dalka, iyadoo Jubbaland arrinkaasi ay ka hadashay. Wax ka yar muddo toddobaad ah oo dowladda Soomaaliya gacanta ay ku hayso deegaanka Raaskambooni ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, waxaa safkeeda soo galaya tobanaan ciidamo iskaga soo baxay dhanka maamulka Jubbaland. Saaka ilaa iyo afar doon oo la socdeen qaar ka mid ahayd ciidamada Jubbaland ayaa ku biiray ciidamada qalabka side ee Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, kuwaasi oo la sheegay in ay isku diyaarinayaan in ay Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada ay ka joogaan Jubbaland. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada saakay kusoo biiray ciidamada dowladda Soomaaliya ay geysay Jubbada Hoose ayaa waxay noqonayaan ciidamo silsilada ah oo kasoo baxay safka maamulkaasi, waxaana ka dhashay su'aalo iyo hadalhayn badan. Haddaba waxa arrinkaasi warbaahintu u faahfaahiyey amaba ciidamadaasi kusoo biiraya Jubbaland ee ka imaanaya ciidamada dowladda kusoo biiraya mid kamid ahaa saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ay kusoo dhaweysay deegaanka Raaskambooni. Waxaa lagu magacaabaa Taliye Xasan, waxaa lagu magacaabaa Taliye Saleebaan Cabdille Cali Dayr, oo ah taliyaha ciidamada saakay ay dowladda Soomaaliya soo dhaweysay oo watay, isagoo salaan ka qaatay taliyaha ciidamada Gorgor ee qaybta 18aad ee dowladda Soomaaliya geysay deegaanka Raaskambooni, Xasan Ciraaqi.
Sababta hadda keentay ciidankan iyo aniga xukuumada ma aha inaan dowladda Soomaaliya lambar ka helna, ma aha inaan dhaqaale helna. 20 sano ilaa 15 sano oo cidna caawinaysa aysan jirin, oo xagga ay badda naga taagan tahay, oo xagga ay Shabaab naga taagan tahay, oo xagga xuduuddii Kenya ay tahay, oo xagga ay magaranaysaa ninkii odayga ay naga taagan yahay, iyo xaalad adag baan soo marnay. Meelaan u ciirsannaa ma haynin. Haddana isma dilin, kalama tegin, argagixisada kuma biirin. Weliba ciidankan iyo mid kaloo ka badan oo aan ka soo tegiba, in badan oo ka mid ah cid micnaha arrimaha amniga ka caawinaysay waa yar tahay.
Taliyahan waxaa la sheegay inuu yahay taliyaha ciidamada Jubbaland ee Kudhaa. Dadka arrimahan amniga la socda waxa ay ku sifeeyeen in kalsoonida madaxweyne Axmed Maxamed Islaan uu ku qabi karo ciidamada aagga hore la geeyo ay yar tahay, sida hadalka ay u dhigeen, taasi oo ah xaaladda inay kasii darayso. Dhanka kalena, Jubbaland ayaa waxa ay sheegtay in laba farood ay ku taagan tahay in weerar ay ku qaado ciidamada jooga Raas Kamboni. Taliyaha ciidamada Birjeex ee Jubbaland, Cabdikaafi Dayib, oo ku sugan deegaan u dhow Raas Kamboni, ayaa sheegay in ay sugayaan amarka madaxweyne ee Axmed Maxamed Islaan, kaasi oo ah in guluf dagaal ay ku qaadaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee geysay deegaanka. Taliya Cabdikaafi oo sheegay in wax dhibaato aanay doonayn ayaa dalbaday in la joojiyo, siduu hadalka u dhigay, dhibaatada laga shaqaynayo ee Jubbaland ka dhanka ah. Waxa uu carabka ku dhuftay haddii ay sidaani ay kusii socoto in ay go'aanka xiga uu noqon doono mid faraha la isla galo, isaga oo faray ciidamada dowladda Soomaaliya in si degdeg ah ay uga baxaan deegaanka Raas Kamboni ka hor inta aan gacantooda aysan ku dhicinin. Sidoo kale waxa uu ku goodiyey in laba farood ay ku taagan yihiin, keliyana ay sugayaan amarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan.
Dhibaatada laga shaqaynayo hadday sii socoto, faraha la isla geli. Meeshan waxaa lagu soo daabulay Kamboni la yidhaahdo ciidan laleeyahay waa federaal.
Annaga waxaan leenahay si degdeg ah uga baxaan. Intayna gacantanada ku dhicin si degdeg ah uga baxaan. Laba farood baan ku taaganahay habeenadan. Saa inaan ugu ruqaansanna waxba ma garanaysaa, nagama hortaagna. Laakiin waxbaan ilaalinaynaa.
50 kilomitir bay noo jirtaa.
Amar madaxweyne besaan sugaynaa. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan galabta hadduu naamo tallaabada ku dhacda waxaa weeyaan iyagaa maxaan ku dhahay farta dhexda ka qaniini doona. Waxaa weeye haddana waxaan ku joogno madaxweynaha annaga amarkiisa oo yidhi meel ha u dhaqaaqina. Laakiin intaas layslama maqaateenba. Waxaa weeye marka ha ka noqdaan meesha ay joogaan. Waan uga digaynaa ha ka noqdaan. Jubbaland meel la xoreeyey oo nabada oo in hore looga sii socdo u baahnayd oo ciidankeedu u diyaarsanaa inuu khawaarij la dagaalamo. Haddii ciidan kale oo Jubbaland la dagaalamaya lagu soo daabulo, kaa khawaarijtiiyo kanu annaga isugu kaa mid un bay noqonayaan.
Dowladda Soomaaliya ayaa saraakiisha ay geysay Jubbada Hoose waxay ka dalbadeen ciidamada Jubbaland in ay ciidamada qaranka ay kusoo biiraan, sidaas hadalka u dhigeen, iyaga oo u ballan qaad u sameeyey kala duwan oo ku aadan arrimaha ay dowladda uga sidaan. Telefishinka ku hadla afka maamulka Jubbaland ayaa war lagu daabacay lagu sheegay in ciidamada saaka ku biiray safka ciidamada dowladda Soomaaliya aanay qayb ka ahayn kuwa maamulka Jubbaland. Wararka maamulka Jubbaland intaas haddaan kaga gudubnana, Soomaaliya waxay sheegtay in go'aankeeda ku aadan Itoobiya uusan waxba iska bedeli doonin. Dowladda Soomaaliya ayaa qad cas ka qaadatay la macaamilka Itoobiya, iyada oo ku adkaysatay in heshiiska Addis Ababa ee lagu muransanaa ee Somaliland ay la seexatay in la baabi'iyo ka hor inta aan wax wadahadala la aadinin. In labada dhinacba ay kulmaan ayaa Soomaaliya ku tilmaantay mid aan suurtagal ahayn ilaa waxba kama jiraan laga dhigayo heshiiskii Janaayo. Danjiraha Soomaaliya ee dalka Tanzania, Ilyas Cali Xasan, oo si kooban uga hadlay arrinkan ayaa yidhi: Soomaaliya waxa ay soo dhoweynaysaa dadaalada madaxda gobolka ee ku aadan ilaalinta nabadda, amniga iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Sidoo kale waxa uu tilmaamay Danjir Ilyas in mowqifka Soomaaliya uu u taagnaan doono meeshiisa ilaa hadda Addis Ababa ay inta ay ka tirayso Addis Ababa heshiiska Janaayo. Mowqifka Soomaaliya waa mid aan waxba iska bedelinin ilaa is-afgaradkii Janaayo 1deeda 2024 laga dhigayo mid aan waxba ka jirinin, islamarkaasina la xormeynayo gobonnimada, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Wadahadallada arrinkan ku aadan ayaa soo shaac baxay xalay markii madaxweynaha Kenya William Ruto uu shir uu kaga qaybgelaya dalka Tanzania uu ka sheegay in madaxda Kenya, Uganda, Soomaaliya iyo Etoobiya ay yeelan doonaan shir lagaga hadlayo khilaafka taagan. Dowladda Soomaaliya oo ka ogolaatay Turkiga in wadahadal uu dhex dhigo labada dal ayaa waxaa kulamo ka dhacay dalkaasi ay kusoo gabagaboobeen kuwa natiijo la'aana. Ugu dambeyntiina wararkeena caawa waxaan kusoo gabagabeyn doonaa: bilihii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya ayaa soo bandhigaysay dad ajaaniib ah oo ka tirsan kooxaha loogu yeero argagixisada, sida ay dowladda Soomaaliya sheegtay, xubnahaas oo la sheegay in qaarkood ay ka yimaadeen dalalka Afrika. Hadda maanta Soomaaliya waxaa maxkamad ka soo muuqday amaba la shaaciyey filim ku aadan xubno ajaaniiba ahaa oo Etoobiyaan ah, kuwaasi oo la sheegay in Al-Shabaab ay ka tirsanaayeen, qaarkoodna la sheegay in uga soo dagaalameen gobollo kala duwan oo dalka ku yaala. Maxkamadda Soomaaliya ayaa sheegtay in xubnahan ay yihiin kuwo dalka uga yimid dibaddiisa sidii ay u carqaladayn lahaayeen in dhibaato ay u horseedaan dalka. Nimco Timcadda ayaa nooga warramaysa.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa waxaa kasoo muuqday maanta laba nin oo kasoo jeeda dalka Itoobiya, kuwa oo ku eedeysan oo dagaalamida iyo kamid ahaanshiyaha kooxda Al-Shabaab. Labada nin ee eedeysanayaasha ah oo lagu kala magacaabo Cabdi Siciid Xasan oo Oromo ah iyo Bilaal Xabashi Saciid, balse magaciisa saxda uu yahay Mangashi, oo Amxaarada kasoo jeeda, ayaa lagu soo oogay dacwado iyo howlgelidda Al-Shabaab. Cabdi Siciid oo baarayaasha maxkamadda ay kusoo oogeen inuu kooxda ugu jiray qeybta jabhadda ayaa sheegay inuu soo qaatay, sida hadalka loo dhigay, tababaro kala duwan oo ku aadan furfuridda iyo isticmaalka qoryaha culus. Sidoo kale Mangaashi oo kooxda kiiskiisa ku daba jirtay ay tilmaameen inuu ahaa laba kaarle xogta Al-Shabaab u dusin jiray dalkiisa, ayaa Al-Shabaab waxa uu ka tirsanaa ilaa 2016-ka, isaga oo ku hadla luqadaha Soomaaliga, Amxaariga iyo Carabiga. Waxa uu maxkamadda ka hor qirtay in xogta uu si toos ah ugu dusin jiray madaxda kilinka Oromada joogta. Si siman waxaa loogu eedeeyey ka qayb qaadashada dagaalo kala duwan oo ka dhacay Jubbada Dhexe, Baay, Hiiraan iyo Shabeellooyinka. Cabdi iyo Mangaashi oo sheegay inay Muslim yihiin ayaa maxkamadda ka codsaday in la siiyo xorriyadooda, maadaama aanay fikir raalli ka ahayn lagu shirqoolay.
Baarayaasha kiiska raggan ayaa maxkamadda ka codsaday in dembiyada lagu soo eedeeyey sidooda loogu qaado, maadaama sida hadalka ay u dhigeen dalka Soomaaliya ay u yimaadeen daadinta dhiigga shacab iyo hagardaamaynta dowlad dhiska Soomaaliyeed. Nimco Timacade, HBN Online TV.
Waa tahay, waxaa jiri doona warar kale oo laga soo dayn doono sida ila ku dhow maxkamadda aan la hadalnay ay noo sheegeen xubnahan. Wararkeena caawana intaas ayay ku dhan yihiin. Intaan ku kulmi doono wararkan kuwa kan xiga, waa bahdii wararka oo idinle sidaasii nabadgelyo. Mar walba kala soco HBN Online TV wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah oo ka kooban afar qaybood oo kale ah: flat studio, hal qol iyo fadhi, laba qol iyo fadhi iyo saddex qol iyo fadhi. Bixi horumaris 20% ah, lacagta dhimanna si tartiib tartiib ah u bixi bil kasta, wax ribo ama dulsaarna lama socdaan. Shirkadda Taasa ayaa kuu qalabaynaysa apartmentigaaga, kuna maamulaysa kuna kiraynaysa. Sidoo kalena lacagtaada kirada si dhib la'aan ah ayay Taasa kuugu soo diraysaa meel kastoo aad dunida kaga sugan tahay. Fursaddan waxaa si gaara uga faa'idaysan kara dadka shaqaysta, qurba joogta iyo ganacsatada. Dhismaha Taasa Tower waxa uu leeyahay wiishash casri ah, matoorada korontada dhaliya iyo ceelbiyood u gaar ah, parking, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, gym aad u qalabaysan, meelo lagu ordo, qolalka shirarka, qolka salaada, maqaayad, kafateriyo iyo adeegyo kaleoo muhiim ah. Dhismaha Taasa Tower waxaa laga dhisayaa xaafadda Kilimani oo qiimaha kirada guryaha lagu doono ayaad u sarrayso. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraada kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 0025472681185. Anwaar Online Academy.